Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, guys.
Wallaahi Faadimo Isaaq baa wadata.
Waree, Faadimo Isaaq waxba lagama qaban karaa. Faadimo Isaaq.
Loodin kari waabay caawa qaadaysaa.
Faadimo Isaaq is not easy. Faadimo Isaaq is not easy. She is not really easy. Way isdhuubtay, no? Faadimo Isaaq.
Rabadaantii way ka muuqataa rabadaanta, miskiina.
Waxay qaadaysa mataqaanaa? Ima gaadhaan kuwan, ima gaadhaan, nama gaadhaan kuwan, nama gaadhaan yaa.
Aada oo.
Adiguna waxaad qaadaysa mataqaanaa yaa?
Ilaa dii kari maysid, wadada ku hagaagi maysid haddaadan aniga meegii qaadanay. Hee, maxaan qaadaya?
Ilaahay ow socon kari weyna ma gurgurana.
Aan isku ogaa inaad meegii soo sidatid.
Damee waa gurguranaysaa habeen kasta. Waxaan ku idhaa ugu soo horee oon khiyaaman kuu sheegay, anaa kuu fura lifeka, kuuri adaa ila saaran, adaa ugu soo horeynaya, maba socon kartide.
Intuu ii sheekeeyo daqiiqada uu lifeka kan xidhaya ka kala xidhayo 150 kelmadood iga gaadhsiiyo oo haye boos, haye haye saan u leeya buu soo furaa. Salaamu calaykum, heblaaya ugu soo horreysa un baa ku war hela. Markaa gabadh uu jeediyey buu leeyay maad ugu soo horreysa.
Cali gaar baa u daaran wallahi. Cali oo Fariid Najmi Soomaali meelahaas meel dhow ka soo qaadaysaa un, sida isku leedahay ma joogto. Okay, ma bilaabaa guys? Diyaar ma tihiin gabadhan? Laakiin sheekooyinkan oo kale horta faa'iida idiin leeyihin, laakiin aniga iguma socdaan. Sababtaan igu socon ma taqaanaan? Anu waxaan jeclay kuwa anaga faa'iidada noo leh haddaan ragga nahay. Ila Faarax baan ambahay mogtahay, amba Faarax baan ahay yaa. Waxaan jeclay kuwa annaga faa'iidada noo leh, laakiin tanoo kale hablihii bay maskax bay nagu, hablihii bay noo fikiraya hadhow, so reerihii baa nalaga saaraya mogtahay. Laakiin hal faa'iidan ka faa'iidnay oo ah markasta raggan aan u sheegayo: ragow, gabadh haddaad rabto inaad miyaraysato oy miyaradu ku diido, gabadhaadun col uga dhig. Way ku caayeysay, way ku hiiftay, waxbay kaa sheegtay, xalay ila kaa xamatay, maalin dhow saasay ku lahayd, horey kaa yeelaysaa. Taas guntada hadda meel baan ku qoray buugga. Gabadh haddaa rabto miyaro diidan, xaajada ku dir. Waa kaas. Okay, namari nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Diyaar ma tihiin inaanan sheekadan ila gura guys, ila gura laydinku dhufay. Waa xaasid ama maadaama xaasid inaan ahay ma haddaad ogaatay. Okay, ila gura sheekada kow iyo laba iyo saddex. Inamari Faadimo, like-na hore ka saar please. Inta aan saarin Ilaahay ha garasiiyo, soo saara, like saar, ku soco.
Cabdulqaadir oo markay gabadhii ii timi soo gashay, beerkii yaraa aan soo dhiganay dhexda, laba koobo shaahoo cadaysan hareeraha soo dhiganay, naqaabkii iska qaado, farxalu keenay, faraxalatay. Waxaan ku ihi warkuma ku war. Wixii dhacay iyo wixii dhexdeena soo maray iyo waxaynu isku haynay, waxaynu isku nahay baa ka weyn.
Waa kow.
Waxaasoo dhan ilow. Ninkan anna dan iima hayo, adigana dan kuuma hayo, caruurtana dan uma hayo. Guri baan ka qaaday, gurigii waan soo iibsaday. Caruurtan kuma siinayo. Waxaan rabaa inaan tagno xeryaha qaxoontiga, aadno, aynu ka baxsano, aniga iyo adiga iyo caruurtaada iyo caruurtayaduba. Ee maxaad xoolo iyo hanti haysataa adigu? Ilaa 10 qof anigu qarashkooda ma wada bixin karaye. Koy wax waan idinku taraya, wax waan idin siinaya, laakiin 10 qof anigu ma wada kafaalo qaadi karaye. Maxaad adigu haysataa? Maxaa kuu dambeeya? Maxaa dhexda kuugu xidhan? Ila ninkan waa tuu hanti lahaa shalay, hanti maka tabcatay. Waxay igu tiri dahab baan haystaa. Waxaan ku yidhi haddaba baasabooraynu dalbanaynaa. Jidku dhulku wuxuu yahay dhulka mari mayno, baasabooraynu dalbanaynaa, subax madow baan ka jarmaadaynaa, guri madow iyo gelingilba adaybaan odaygaa dhigaynaa, shaarubahan dhulka ugu xidhaynaa, shaarubaha ayaan dhulka ugu xidhaynaa. Gabadh dambe yaanan ugu ciyaarin. Waxaad samaysaa dahabkaaga soo iibi, baasaboorradaan dalbanaynaa, lacag yar baan bixinaynaa, baasabooradu deg deg bay noogu soo baxayaan, fiisaynu dalbanaynaa.
Waxaas waa qalade. Qalad samuuradda ka dhiga, qalad samuuradda ka dhiga, qalad samuuradda ka dhiga. Haye.
Maxaa iga geli waayay carruurta? Yaan uga tagaa? Caruur baan hayaa. Cuqubada caruurtaaba igu dhacaysa, carruurta haddaan cidlo kaga tago, isaguna ma kala jecle. Cabdilqaadir ow haya bay igu tiri. Baasaboorradii dahabkeedii baan soo iibisay, baasaboorradii baan soo samaysanay. Baasaboorradii markaan soo samaysanay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, fiisayaashii baan dalbanay, tigidhadii diyaaradahan goosanay, lacag yar oo $300 lacagtii kala hadhay. Xawaaladan tegey Kenya, Nairobi baan ku shubtay, magacaygaan ku diray, magacaygaan u diray si aan hadhow xaggaa baasaboorkayga ugaga qaato lacagteydii. Diyaaradihii taxi baan tagnay, shandadahayaga iyo hufan baan gurigii ka qaadanay, taxi baan qaadanay, airportkii baan tagnay, airportkaan ku xeroonay maca walaalkaygii weynaa. Kenyaan ka degnay, xerada qaxoontigaan tagnay, toos u tagnay, kaadhadh baan qaadanay, qaxoontigaan iska dhiibay. Qaxoontigii markaan iska dhiibnay oo aan aniga iyo kaadhadhkii qaadanay oo aan halkii joogno, walaaladay waxaan ku yidhi: waxaan doonaya inay wax ii bartaan. Adigu haddii aad gabadhay Nairobi tegayso ood isdaberayso, haddii aad halkan joogayso qaxoontiga deed waxaad diraysidoo caruurtaada halkan haysanayso, markaa lacag yar baa u hadhay, lacagtaa yara kuu hadhay dhowr boqol baan kuugu daraya, wax ku iibso meesha oo ganacsi yar meesha ka furo, caruurtaada aad ku haysato, ila raashin qalalan baa lagu siinayaa, iyo inaad dee adigu aad isdaberayso Nairobi tegayso. Laakiin anigu walaaladay lacagna waan u haystaa, intaan halkaana lug baan kula jirayaa, waxbarashana waxaan u rabaa in iskuulo iyo de meel waxbarashada aan geysto.
Oo kow.
Waxay igu tiri: anigu halkayganaa joogaya, Nairobina qarashkeeda kama bixi karo, caruurtana cidii haynaysa ma jirto, kaadhadhkaagana keenana idiin haynaya kaadhadhkiina. Ilaahay kuuma sana darnaadee, iska tag, waxaad iigu dari kartana lacagteena waan ku ganacsanaya, iigu dar. Dukaan yar bay meeshii ka furatay, 500 baan siiyey, lacag yaroo kun iyo xoogaa bay haysatay. Dukaan yar bay meeshii ka furatay, meeshii way u kala kacday, kaadhadhkii yadaa haysa, haddii wax la soo dejiyo, interview iyo wax naloo ka baahdo, wayna soo wacdaa. Waan tagnaa Nairobi baan nimi, guri baan ka kiraysanay, walaaladay waxbarashaan wada diray, maca wiilkii kuleeji baan geeyey weynaa.
Caawaaba caawaaba laba hablood baaba noo heshiiyeyba.
Aniga
Gabadhani waa fariid, xitaa way noo heshiiyeen caawa, hablihii way noo heshiiyeen. Ku soco.
Wiilkii weynaa xitaa kuleej baan geeyey, anigu kuleej baan galay. Waxbarashadaasaan tagnaa, waxbarashadaasaan ka nimaadnaa. Caruurta walaaladay si aan meel isugu soo wada korin iyo saanu haddana isku maqlayno, isku ajiibayno, isugu jabsannahay, waa labo dee Ilaahay isla doontay, waayo walaaluhu haddaanay meel ku soo wada korin walaalo iskuma aha. Laakiin anagoo meel ku soo kala korno, qofna aanu qof la soo korin, haddana saan isku maqlayno, saan isku dhegaysanayno, saan isku ixtiraamayno, saan u kala dambeynayno, inanka weyn ay ka baqayaan, maasha Allah, de waa nimco Ilaahayna siiye. Cabdilqaadir oo maalintii dambea naloo soo dhejiyey Australia. Caawa America waa nacay, reer America xayraameyn bay noqdeen. Caawa America waan ka guuray, Australia iyo qaaradii qaaradda ugu dambeysay, adduunka ugu dambeysay iyo faraskii caddaa ayaan ka xidhanay.
Haye, wallahi gabadhani cashar badan bay idiin soo dirtay, laakiin intii ku cumro qaadan si Allah idinka dhigo. Gabadhani si fiican bay u fikirtaa, ilaa hadda hal qalad may samayn gabadhaas marka runta la sheegayo, laakiin xagga raganimada hadday qaado qalad badan bay samaysa. Ku soco.
Australiaadna qaadatay, Australiaan tagnay, annaga reerkii wax yar baan kala dambeynay. Gabadhiina Australia soo tagtay, Australia iyada iyo sagaalkeedii caruur ahaa timi. Odaygii haddaba habeenkiiba gurigiiyo kabash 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 kabashkiioo leh oo ka tuuraya. Mise maxaad ii dhiibatay? Leerarkuba way wada baktiisan yihiin, albaabada qafil baa wada saaran. Jaarkii heedhaa reerka wuxuu leeyahay, maantaba may joogin, habeenkiiba gurigii buu joogay, talo xaggee aaday, talo xaggee ka dhaceen, talo xaggee taleefonkan helow kumee soo orodani may jirin. Qofka markaad qof u dirsanayso fariin baad u dirsanaysaa qofka. Qof baad u dirsanaysaa. Taleefanada halowdan degdega ahayda qofku gacanta uu iskaga sito ushiisa yar ee uu dhigta saaraya ma jirin waagaas. Cabdilqaadir oo na sugiyey, na sugiyey, na sugiyey, waa maalintii ku saddex ahayd ayuu wuxuu ogaaday inaan magaalada ka baxnay, wuxuu ogaaday inaan gurigii iibsaday, wuxuu ogaaday in alaabtii guriga xitaa taalay, kabadhkii iyo sariirtii weyneyd iyo fadhigii boqorada ahaa iyo wixii aan iibiyey, inaan dee bilaayo la maaganaayo adhaxda ka jabay ayuu is ogaaday.
Haye, hablu inamadii waa cadhaysan yihin, waxay leeyihin sheeka way dambaysaa, Royal waaba cadhaysan yihinba. Ku socdo.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey caamagade meel uu naga doono, meel uu nooga dhaqaaqo, meel uu naga raadiyo garan waa. Intaan qaxoontiyada iyo meelahan joognay, caruurteeda wax baranaysay, Nairobi aan joognay, brosesyada aan sugaynay 2 sano waxba isku qaadatay. Naagtii waagii xanta aan ku maqlay, intaana nabarku igu dhicin, anigu isaga nabarka aan ku hor dhuftay ayuu guursadoo la aqal galay. Cadhadiisid iskaga baabi'i baltanku cadha burbur. Tiibuu guursaday. Australia markaan tagnay baan la soo hadlay. Waan wareystay, iska waran, fiican tahay Xaaji Cabdiyow, sooma wanaagsanid? Annagu waan tagnay, caruurtaadii halkaasay joogaan, hooyadood baa haysata. Caruurtu si kasta hooyadood kama maarmaan, aabuhu waa uun hawsha guud. Guriga hawshiisa iyo ilmaha korintiisa iyo naxariis iyo barbaarin hooya iskale. Caruurta hooyadood baan siiyey. Gabadhaas adiga xaaskaagii bay ahayd, anigana walaashay bay ahayd. Wixii khaladee soo dhacay ee dhankaaga iiga yimi, ee dhankeeda iiga yimi, ee aniga dhankayga uga tegay, waxaasoo dhan cafallahu camaa salaf.
Haye.
Maanta waxaad sameysaa, anigu halkaasaan jooga, shalayna kumaan rabin, rabitaankugumaan guursan, awlaad inaan kuu dhalo maan rabin. Intaad soo garab qabatay waad ku mahadsan tahay, intaad isoo dhibtay marba meel i taabatay adigoon xaajigaygii ahayn waan kaa saamaxay, Ilaahay ha kaa saamaxo. Warqadaydi baan doonaya inaad iisoo dirto, aanad igu dhibin.
Haye.
Maantaanku waayey buu yidhi, aad halkaa ka baxday fan saddexdaadii iyo saddex suubisa iyo saddex ilmaadeer la'aba kugu furay.
Haye.
Bagaan ku iri bagaad iigu furtay taas, suubiska iyo ilmaadeerka ka reeb, laakiin saddexdaydii haddaad isiisay alxamdulilah, raxmadi furan. Waxa weeyaan halkaasaan joognaa, caruurtaada lambarkoodii waan kusoo siinayaa, caruurtaada la hadal. Innaga laakiin dee awlaadna kuumaan hayn, waxnana inama dhexayn. Wixii dhexdeena soo maray, inaan isguursanay, inaan mar xaaskaagii noqday, inaad soo jiijiyatay, waxaasoo dhan shil dhacay ka soo qaad.
Haye.
Gabadhiina way la hadashay, iyadu ciil bay qabtaa, iyadu way cayd, ku saamixi maayo dulligiiyo saqajaankiyo kii kan ahaayo aan rumaystayo. Iyadu way cay, ciil baa dee ku jira iyada, waxoogaa way ku nafistay.
Haye.
Ku nafistee muddo kadib iska heshiiye, caruurtii la hadlashay, caruurtii iska waaweynaatay, xoogaa baan meeshii joognay, waxbaan ka baranay. Walaalkaygii weynaa gabadh buu guursaday aan ahayn Soomaaliyad, Allahu mustacaanay. Caruurtii kale ii waaweynaade, walaalkaygaasaan ku dhada da Soomaali dhaaftay, caruurtuna soo armay meelaha aadaan oo gabdhaha Jamaicaaniga guursadaa, war maxaa kugu dhacay? Gabdhihii waxa guursaday Soomaali baa wada guursatay, inamadii kale Soomaali bay guursadeen. Anigu nin dambe ma guursan.
Sidii usoo taagantay.
Anigu Odaygii sidii soo taaganahay, odaygii inkaartii ku duuduubay, odaygii aan khiyaameeyey, kii aan la sheekaystaba odaygii baan ka dhex arkaa iyo khiyaamadii iyo si wuxuu khiyaaminayay si wax isku dabamarinay.
Haye.
Waxaan israahdaa kana armu Cabdiyoo kale kugu noqda saan isku lahaa, kani tuurtuu Cabdi uga eegyahay, kani gacmuhu Cabdi uga eegyahay, kii ii yimaadaba alla may, kani furuhu Cabdi uga eegyahay, kani afku Cabdi uga eegyahay, kani hadal macaanidu Cabdi uga eegyahay.
Haye.
Raggiiba Cabdi bay iila wada eekaadeen.
Haye.
Mid kasta saan u eriyayey, halkaygii baan iska joogaa. Maamadaasi waxay jirtaa hadda 48 sano. Ilaahay kuuma sama darnaadee, weli maysan guursan. Cabdi wax ka dambeeya guurkaa khasabka ah dhowrka sano ahaa waxaan ahayn. Australia soo salaamaysaa, waxay tiri caruurtii walaaladay baan hayaa, kuwaasaa caruur ii ah, inay wax iga maqan yihiin ma moodo. Farxad waxaa ii ah caruurtii walaaladay maanta inaanay gaajoonayn oo ay meel dee nolol wada samaysteen.
Inamadii waxay taagan yihiin sheekadu way dhammaanay, Faadima maadaa dhameeyey ku leeyihin.
Ya.
Gabadhaas nagu xidh bay ku leeyihiin qaar. Qaar waxay leeyihiin gabadhaas nagu xidh, Faadime waa fariida. Qaar waxay leeyihiin sheekadu may dhammaanay, Faadime wad sheekada wad. Inta xaadu jeexjeexayaan bay sugayaan.
Way xaaladda may jeexjeexin. Waxay tiri waxaan ku faraxsanahay in caruurtii walaaladay maanta nolol wada haystaan, isku duuban yihiin, caruur ii dhaleen, aan ku guulaystay. Gabadhii sagaalka caruura dhashay iyadu way guursatay, laba nin bay gadaashay guursatay, mid bay ilmo u dhashay 10aad. Hadeerna gabadhii nin baa qaba. Allahu mustacaanay. Odaygii Cabdi ahaa qudhiisa ilmo gabadhiiba hal ilmo u dhashay waagii uu guursaday, guurar badan buu sameeyey, Ilaahay awlaad kale muusin. Waan la xidhiidhaa mararka qaar oo uu ila soo xidhiidhaayo, isa saamaxnayo iyo cafiyo. De waa ninka nolosheeda soo garab qabto, walaalada iisoo ururiyey. Sheekadaasi halkaasay ku dhamaatay, sheekada Caaliya halkaasay kusoo dhamaatay.
Wallaahi Caaliye fariid bay ahayd. Caaliye waan ka cadhaysanayno, laakiin Inaan xoogaa aamusna midaan arkayn, inaan aada u cadhoonsan aamusna midaan arkayn, waan cadhaysanay because sheekadani wax badan bay idiin faa'iideysay, laakiin waan ku faraxsanay inay idiin faa'iideyso. Waxaa meesha usoo fadhiyaaba inay idiin faa'iideyso weeye, laakiin mararka qaar waxbaa yar gelaya, moogtahay, qeybta raganimada saasaan idin eegaya mararka qaar, moogtahay. Dabaaldegiina faraha badanna markaan arko ayaa waxaan leeyahay may sotan meesha lagu jabay ya. Anyway, gabadhaa sheekada soo dhiibtay, maasha Allah, ninkii ku helaa nasiib badan. Ilaahay subxaana watacaala noloshaa kuu barakay, wixii hadhay, wixii aad ku khaldanayd iyo wixii aad ku saxsanaydba hambalyaan ku leeyay siday gabadhaasi idinku soo helisay. Inantaas walaashay Saamiye Dijama oo Maka joogta oo naga soo ducaynayso, reer Sweden oo tiimka qeyb weyn ka ah oo tiri makan jooga idinka soo ducaynaya. Waxaan leeyahay adiga iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee xajka jooga ee nooga soo ducaynaya, Allah ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Sheekadii jinkan gelaynaa marka. Waadma sheekadii jinka caawa imse baarti? 10 baarti baa.
Saamiye inoo soo ducee oo ii soo ducee oo muraadka niyadda ku hayo kule waa mid sane iigu soo ducee. Ilaahay ha kaa aqbalo cumrada iyo cibaadada walaalo. Cabdulqaadir oo hal baarti, baarakallah.
Hal baarti, hal baarti oo baaraka laaya.
Haa.
Okay, hal daqiiqo way inan baan jaanis siinayaa. Laiguri carruur yaro agoon ay haysataa, hal mar ha hadasho aan soo qabto.
Waayahe, inantii xalay aan kuu sheegayna ku dar insha Allah, haye.
Haye waay, haye, aan waco hal mar. Inantaasaan hal mar jaanis siinaya, guys. Iyaduna way maanta dhan jaanis isii bay leedahay. Mar alaaliya markaan jaanis siiyana ma hadlayso. I don't know. Marka haddana community kusoo qortay Nadiifa ugu qoran inantaas Nadiifo. Waa markii u dambeysan wacayna, laakiin ballan waaye, ballan waaye, waa markii u dambeysan wacayo. Way qabataa. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ma fiican tahay, Nadiifoy?
Waa fiican walaal, alxamdulilah.
Magacaaga Nadiifo miyaa la dhahaa?
Nadiifo Maxamed Maxamuud, haa.
Oo yaa uskaga markaad nadiifo tahay, annagu maxaanu nahay?
Yaa.
Markaad adigu nadiifo tahay, yaa uskagaan meydhan markaa? Soo dhow, waan kula kaftamayaa.
Yaa, caadi waaye.
Soo dhow walaal, xaggaa joogtaa?
Waa dhawaa, Muqdisho walaal.
Muqdisho Caddey. Xaggaa ka joogtaa Muqdisho Caddey?
Yaaqshiidaa jooga.
Yaaqshid baad joogtaa?
Haa.
Imse carruuraad haysataa?
Lix agoon haysta walaal, afar wiil iyo laba gabar.
Haye, dadka balla hadal, u sheeg waxa sida wax u jiraan.
Haa, afar wiil iyo laba gabar haystaa oo agoona. Marka in la ciidsiiyaa rabay.
Haa, laakiin dadka u sheeg.
Yaa.
Dadka u sheeg mise anaa kuula hadla?
Haa, ila hadal walaal codka.
Inantan, guys, waa laygu soo xidhay. Iska bini aadamku waxa weeye waa laisku imtixaamaya. Dadku qaar baa iska duruufaysan, dadka qaar baa waxa weeye inta lacagta haysata macnaheedu maaha inaan dadka ka fiicanay. Ilaahay baa isu keen imtixaamaya. Waxaan u baahanay hal qof oo raba inuu inantaas khayrkeeda qaato, hal qof oo inantaa khayrkeeda qaadanaya, waayo dadkii sadaqada isku qoray nambaraantooda hoos bay iga wada galeen. Sadaqo yaan u diraa baas markaa ilaa intii qof ee sadaqa isku qortay. I don't know, dadku waa isku wada khalday. Marka waxaad samaysaan, guys, 10kii dambe lagu jiraa, isu walaalo, 10kii dambe lagu jiraa. Hal qof oo waxaan u baahanahay inantaas ama laba qof, maadaama lix caruur haysato, ama saddex qofba oo inantaas maalinta ciidda raba inay ka farxiyaan. Inantaas magaalada Muqdisho joogtaa, gaar ahaan xaafadda xagga joogtaa?
Yaaqshiid, waa Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Markaa guys, dad badan baa jira oo sadaqa markasta raba inay baxsadaan oo nala soo hadlo marka sheekadu dhammaato, laakiin haddan u baahannaha hal qof oo ii soo qora WhatsAppka, wax iga soo qora. Hal qof oo WhatsAppka wax iga soo qora. Hal qof baan u baahannahay oo wax sadaqadaysanaya. Hadhow wayna soo wada hadlaysaan hoy. Hadhow intiidaan soo wada hadlin, hadda soo hadlano. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Walaashay lee soo hadasha habeen kasta. Walaashay marka laga yimaado, qof kala soo hadlaya ma idinku jiraa? Okay, inan kalaa soo hadashay oo iyaduna walaashay lee waay, laakiin caawa igu horeysa, maasha Allah. Okay, Inantaasa nambarkeeda ku siinayaa, anu qorayaa, ma fahantay? Magacaa?
Nadiifo.
Nadiifo.
Nadiifo Maxamed Maxamuud, haa.
Walaasha, aniga baarkikay igu jiraysaa because maadaamay dad badan ka qayb qaadatay sadaqada oo habeen kasta sadaqa baxsato, iyada kuu dirmaaya. Inantan igu cusub, maasha Allah, ayaan kuu dira. Waxaan kuu diray inan wanaagsan baan kuu dirayaa. Magacaaga ii sheeg, magacaaga igu soo celi. Nadiifo.
Maxamed Maxamuud.
Alla ajarka kaa siiya. U ducee hal mar.
Khayr Allah siiyo intii iisoo gurmato wax iisoo raadis. Ilaahay ajar ha siiyo, ajar ha ka siiyo. Meesha kasoo qaadana bedel khayr qabo Allah ka siiyo, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha u aqbalo. Way kula soo hadlaysaa. Inantaasaan u diray, Ilaahay ajar ha ka siiyo iyagii hablaha faraha badan leh ee raba inay habeen kasta sadaqada ay ka qayb qaataan oy sadaqada baxsadaan. Ilaahay waxaan uga baryey in masiibo kusoo socota Ilaahay uu kaga hor istaago. Thank you adiguna walaalo. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, waa mahadsanta.
Aye, hal qof oo kalan jaanis siinaya iyaguna, hal qof oo kalan jaanis siinaya. War hoy, khayrkaa laga faa'iidaysto. War hoy, khayrkaa laga faa'iidaysto. Hoy, khayrkaa laga faa'iidaysto. Hoy, khayrkaa laga faa'iidaysto. Walaale, anaa ku soo wacaya, telefoonka dhig, telefoonka dhig, lagugu dhufo. Mabruukay, mabruukay, telefoonka dhig, anaa ku soo wacaya. Anaa telefoonka dhig. Okay, hal qof oo kalean jaanis siinaynaa. Khadka qof kuma celinayo, waayo qofkii dadka iyaga ay soo wacaya. Waxaa samaysaan guys, hal mar u duceeya dadkaa sadaqada habeen kasta baxsada. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa wax kasta oo ay jecel yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Ilaaha u barakee, oo Ilaahay ubadkooda u xafti, oo Ilaahay arsaaqdooda u xifti, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda u xifti, yaa Rabbi. Yaa Okay, inantaasi way soo wacaysaa, mana qabanayso. Kole waa xilli dambe, reer Soomaaliya way seexdeen. Habeen damben insha Allah dad badan jaanis siin doonaa. Habeen dambe ayaan dad badan jaanis siin doonaa, maadaama ciiddiina dhammaanayso. Dad badan waxaa jira sadaqada isqoray weli, laakiin ciidda isqoray aanan weli arkin. Guys, haddaad rabtaanna sadaqadii baxsataan iyo haddaad meel kale kusoo baxsateenba, ila soo hadla, iisoo sheega habeen dambe. Oo inan baa jirta, inan baa jirta, inan baa jirta, inan baa jirta. Faadumo ay ii sheegtay, waa tan Faadumo laftirkeedan soo qabanaya. Inan baa jirta, hal cunug bay haysataa. Faadumo, inantu imise cunug bay haysataa?
Inantu hal cunug bay haysataa.
Okay, walaasha.
Hadda kahor baan ka sheekeeyey sheekadeeda. Inantaasi waa inanaan faamil lahayn, inagaa faamil u ah. Hal cunug bay haysataa, aabihii xanuunsanayo, uu dimirka yahay, xidxidhan yahay gabadhaas, haa.
Okay.
Ilaahay dartiis.
Nambarkeeda ii soo dir.
Cunugaa.
Nambarkeeda ii soo dir, walaashay. Inan kale oo iyadana walaashay oo Fariida oo tiimka ka mid ah iyadana u diraya. Waxaan u dirayaa gabadh ila soo hadashay, hadda wax soo qortay ayaan u diraya hadduu Alla yidhaahdo.
Okay.
Hal cunug bay haystaa, soo maa gabadhaasi? Nambarka?
Haa, hal cunug bay haysataa.
Naciimaa la dhahaa.
Naciimaha.
Okay, nambarkeeda ii sheeg, ii soo qor luuqa.
Waan kuu soo qorayaa, raadiyo.
Luuqa iigu soo qor. Okay, sheekadii jinka guys, halkay maraysay baartiga? Soo qora. 19 ba caawa mise caawa haddaad iska kay fasaxdaan ka warrama. Caawa si baan u daaldaalanahay, ma aqaan. Caawa haddaad fasaxdaan ka warrama. Kolley waxba maaha waxaasi. Okay guys, caawa haddaad fasaxdaan ka warrama. No, caawa way igu wanaagsantihin wallahi. Caawa indho indhay fasaxayaad leediin. Ma aqaan maalmahan waana habeenka dee, maadaama lasoo jeedo, Ramadaan ay tahay. Waxa weeye alxamdulilah, laakiin Ramadaanta isma lahayn baad ka baxaysaa. Kol haddaan Ramadaanta lifeka idiin soo galo, maxaad iga rabtaan? Haddaan Ramadaanta habeen kasta lifeka idiin soo galo, maxaad iga rabtaan? Ya okay, 19 soo qora. Waaye xaasisana noo bay taagan yihinba. Okay, noo bay yidhahdeen. Okay, waxaa soo qortaan sheekadii gurigii jinka miyuu ahaa?
19 soo qora, guys. Let's go, ina mariya.